Haye.
Waan iska soo fadhiistay shaqadii iidii iyo rabadaan bay ahaydoo iidii intuu suuqa i geeyey oo labiskii u dambeeyey iisoo iibiyey ilaa kab ilaa karin ilaa madax ilaa xagee ayuu wuxuu sameeyey xaqaliidkiina miiska ii saaray.
Haye, maasha Allah. War samuurada maasha Allah ka dhiga. Inantii lacagtii ugu horreysay ninka qaaday bay noqotay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo inankii aan saas uu saa iigu duldhigayo, salaamu calaykum haddaan idhahdaba $100, $200, $300 miiska unu ii saarayo, ayuu maalintii dambe wuxuu igu yidhi: "Walaaloy, waxaan doonayaa inaan magaalo hiblaayo tagno, inaan ku soo mehersado meher xad."
Yaa.
Haa, meher xad.
Adkaatay. Oo aabbaha maxaa u diiday lagu dhufayga? Haye.
Oo markaa maxaad samaynaysaa? Hadhowta waxaan sameynayaa guri baan kuu goglayaa, alaabaad adigu leedahay baan kuu sharaxayaa, guri aad adigu leedahay baan kuu sharaxayaa, aabbaha baan u tegayaa, si gooniyaan u sooriyeynayaa, waan ka imanayaa, hooyadaa baan u tegayaa, si gooniyaan u sooriyeynayaa, waan ku gelbisanayaa, nolosha boqortooyadaad iigu noolaanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, hablo ma yeeli leydin? Waan yeeli lahaa, waa oohinta ma yeeleen, waa qosolka. In toobla cara lagugu kahaysto kanaa ka daranba. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, ma saas ahaa oo ma hubta hadhow inaad saas samayso? Waan hubaa, ha ka warwarin. Haye waayena mari. Waan tagnay, waanse soo mehersanay. Meherkii dabadeetana taleefon smart forty iga soo wacay, waan ka qabtay, cabaar baan u sheekeeyey.
Ma iyadoon cidi idin ogeyn?
Na ogeyn.
Ma ka qabatayba?
Haa, waan u sheekeeyey, taleefonka cabaar baan ugu sheekeeyey. 3 bilood markaanu meherkii ku joogno, 3 bilood, muddo 3 bilooda ayaa waxaa dhacday xaafadii sidii uu sheegayay guri buu iisoo hagaajiyey, alaabtii u dambeysay buu iisoo dhigay, alaabtii u dambeysay ayuu guriga iisoo dhigay. Aabahay reerkeygii buu u yimi, uu iga doonay, meher cusub baa la sameeyey. Aabahay sida raggeedii buu u sooriyeeyey, hooyadii sida raggeedii buu u sooriyeeyey, uu ila soo wareegay, gurigii baanu nimi. Markaa Cabdiqaadir oo gabadh buu qabay, gabadhii baa ka duday, inan yaroo isagu u dhalay ayaa guriga joogta oo inantii yareed baan hayaa.
Adkaatay, waanaad ogtahay adigu?
Haa, waan ogahay.
Haye.
Waxaa dhacday.
Okay, markaa kaa marayso inanta sheekada iskana su'aal weydiinaya. May maqashaa umu Asna Raxmo? Walaal, may maqashaa? Muud bay ku jirtaa, iska soco, waxba weydiin maaye. Muud bay iga gashay, ku soco.
Ka soo baxay.
Walaal, waxaan ku weydiiyey marka ninka guursanaysay
Dadka aad iigu xumo waan ku maqlayaa, Cabdiqaadir.
Marka su'aal jiro gaaban, marka ninka guursanaysay aad ogeyd inuu gabadh ka dudsan tahay oo gabadh uu qabo, miyara maad ku qanacsanay inaad noqotid?
May.
Hee, maxaa kuu geeya hadda?
Markaan aqal galay ayaaban ogaadayba inuu carruur u joogto, gabadhna ka maqan tahay. Intii horena iimu sheegin.
Thank you walaal, waa mahadsantahay. Ku soco Faadma.
Cabdiqaadirow, afar lacag buu isiiyaa 40,000 maalintii silida, sida madaxdan u soo adeegtaa. Maalinta jimcaha waxaanu ku heshiinay xaafadayadu maadaama ay danyar tahay intaanu hilib soo iibsano iyo khudaartiisii, xaafadayada hooyada iyo caruurteeda la dhex tagno, maalinta halkaa ku soo karsano, halkaasi buuxa ugu soo wada qadayno maca isaga maca reerkayaga. Maalin kastoo jimcaha xaafadeedaan ku soo jimcaysana.
Haye.
Inta kale gurigaan joognaa, ha dhicin, ha jabin, ha dheeliyin buu ileeyahay. Inantii yareed haddaan hayo ayaan maalin gurigii ka soo baxay, xaafadayadii baan aaday. Furaha markaa guriga markaan ka soo baxayo waxaan soo odhan jiray yuu kaa lumino, eedadiis ayaan u dhiiban jiray. Aanu jaarnahay. Cabdulqaadirow, goor ay ahayd maqribkii, ma aysan jirin laydharku waagaa may jirin, laakiin tiriig yaroo gacanta ah baanu shiidan jirnay. Goor ay maqribkii ahayd aduu dee maqribkii la dhaafay, cishaayigii ahayd oo dhulku si fiican u madoobaaday baan gurigii imi.
Haye.
Albaabkii qolkaygoo furan baan arkay.
Yaa.
Qolkayga albaabkiisii oo furan baan arkay.
Adkaatay, adkaatay, yaa sii furay?
Haye.
Qolkii oo furan haddaan arkay ayaan waxaan leeyahay, alla hoogayow, haray mastuug baa maanta gurigii soo dhacay, waa maxay albaabka furanay? Albaabka kadinka haddaan marayay tacsadii guriga hortaalay ma taalo. Horaan u socday, saasaan wax u taataabtay mise waxba ma arko. Wax kalaan taabtay mise waxba ma taabanayaba, gidaarkii uun. Waxaan doondoonayaa laambadii mise ma taalo. Gabarh jaarkaa baan u tegey. Nahadhi, gurigii ma tuug baa jabsaday? Bal tooshisii.
Haye.
Markaasay igu tiri, maya, tuug ma jabsane, hoo tooshka. Tooshkii baan soo qaaday mise gurigii shay ma dhex yaalo, walaa sariir, walaa daah, walaa shandadaydii dharka, xitaa shay ma dhex yaalo shay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa gurtay baad malanaysaan? Yaa gurtay? Yaa maryihii gurigii gurtay? Gurigaagii cidla ah haddaad u timaado. Gabadhii horaa guratay waa qosolka. Tuug baa guratay waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir, inantii baan ku dhinaa, walaa ma tuug baa guriga soo dhacay? Markaasay igu tiri, maya, miyaadan adigu odhan iisoo dira alaabta, aniga iisoo dira oo guriga waan ka baxaya, guri kale aan kiraysanay oo aanad iskaroogo maanta soo dirsan?
Haye.
Markaasaan ku saan iskaroogo soo dirsanaya, iskaroogo soo dirsanayaayo anuu guuraya, manaa guurayay. Markaasay igu tiri, haa, saaka aroortii markaad baxday baa iskarooga timi, iskarooga alaabta lagu guro, waxaa layidhi heblaayaa soo dirsato, guriga ka guuraysaa, guri kale degaysaa, xagaa khaldan.
Adkaatay armo ninkii yahayba. Inkaar wey taasi. Haye.
Markaasaan idhi, no, anigu maan samayn, mana alaabteydana ma rarin, manaan ogeyn, ninkayguna ma ogeyn. Saakaan guriga ka wada baxnay, waxba ma ogeyn. Waxaa lay sheegay markaa, Cabdiqaadirow, gabadhii isagu uu qabay inay alaabtii raratay.
Wallahi ina fariid hay. Gabadhaas Ilaahay baan ku dheeray mana fariid hayn. Alaabtu soo teedii ma hayn.
Ma ahayn, alaab aniga lai iibiyey buu ahaa, maca dharkaygii xitaa boorsadaydii.
Ah, ku keenay guriga islaameed. Ku soco.
Cabdulqaadirow, oohin baan halkii la fadhiistay. Halkii ayaan oohin iyo baroor la fadhiistay. Waa lay kaxeeyey, xaafadayadii baa lay geeyey, gabadha la hadla maa sidii qofku adduunka ugu jeclaa ka geeriyooday baan u ooyaya.
Hey guys, shaashadda hal mar garaaca. 1 million waxba ma jirno. Inoo furfura. Ku soco.
Gurigii baa lay geeyey. Gurigii markii lay geeyey baa lay halkan lay jifiyey. Naa maxaa ku helay? Naa ma ninkaagii baa dhintay? Ma dhiman. Gurigaygii, alaabtaydii see loo rartaa? Markaasa waxa lay leeyahay, shaydaanka iska naar, qofna kaama dhiman, cidna maad waayin, alaabtan waa laga wada hadlayaa. Armu ninkaagu alaabta raray? Ninkaygu ma ogeyn, ninkaygu ma ogeyn, alaabta mana rarin ee alaabtaydii baa la rartay.
Hey, anu ninkan ka shakiyey.
Gurigiibuu yimiyo, anigu xamaan ogeyn, shaqo kumaan lahayn, isdeji. Anigu halkana heqheqda haya, wadaadaa laygu yeedhay, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray. Dhowr cashaan meeshii jiifay oo saa markaan u soo kacaba alaabtaydii, gurigaygii aan barooray. Qof dhan oo gurigiisii farxad ku joogo, gurigiisiiyo dee markaa cusubo, alaabtiisii wada xiisaynayo, ilaa dharkiisii intuu ka soo baxay gurigiisiiyo maran tegay.
Wallahi waa naxdin wallah. Haye.
Isagii halkan wuxuu leeyahay gurigii guri ka qaalisan. Markuu reerkii la hadlayna waxaa lagu yiri, gabadha tan adaa gabadha ka daba guursaday, way duday, adigay ku yar canaananaysay, gabadh baad soo guursatay. Markaa maadaamaad gabadh soo guursatay, gabadhan alaabta maseertir bay u qaadatay, gabadhaadana tanna kalena soo awalba maad iibin, alaab kale u dirde. Wuxuu yidhi, alaab kalean kuu iibinayaa, dahab baan kuu iibinayaa, nolol kalean ku gelinayaa, tii hore ilow. Hablow ma yeeli lahayde haddaan alaab cusub kuu diraya?
Ladies first, thank you walaalkay. Aad waa mahadsantahay for your subscribe.
Thank you.
Hablow ma yeeli leydeen? Maxay tahay? Waa yeelayaan. Dahab baaba loo iibinayaa. Wallaahi baanay car ha diidaan kuwaas. Ma diidi kartaanba? Dahab baad maqasheen be. Waan diidi lahaa waa qosolka, ma diidan waa ooyinta. Gabadha dahab diidaysa waa tii. Ku soco.
Alaab anaa haddan alaab cusub kuu dirayaa, alaabtii ka qaalisan baan kuu dhigayaa, dahab baan kugu iibinayaa, ilowtaa maskaxdaada ka sax.
Haye.
Cabdiqaadirow, aniguna waxaan taaganahay tayadii sidii loo gurtay soo tanna loo guran maayo.
Haye.
Aniga tayadii shalay sidii loo gurtay taad ii dhigaysaana maxay ii taraysaa? Soo berri tii la guran maayo.
Dee iska celiyo, gurigaaga ilaasho. Haye.
Waxaa soo istaagay abadan aslaman maba rabo, mar haddii alaabtaydiiba la gurtay, adiguna waad la ogeyd oo naagtaadu inay imanayso waad ogeyd oo in alaabta la guranayo waad ogeyd, Oo raalli baad ka ahayd, warqadaydii baad siinaysaa.
Wallahi waa khaldantay. Haye.
Warqadaydii oo aan wax kale ismarin ayaan kaa raba, oo alaabtaad maanta iisoo gado berrina iyadana waa la guranaya.
Yaab annaga aragnay. Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu yiri aabahay, wuxuu ku yiri markay iyadu way iska degaysaaye ifur markay ku tiraahdo adigu iska maaweeliyo, ka tag meesha markaa kuugu timaado, maaweeliyo maaweeliyo, markay daasho inan yar weeyaan iyadaa iska degaysa, wax furiina hasiin.
Haye.
Waayahay. Wuxuu ka shaqayn jiray markaa markii hore taar buu ka shaqayn jiray, markii dambena wuxuu ka shaqayn jiray semi station amba branch ayuu ka shaqayn jiray.
Haye.
Maalintii dambe baan Cabdiqaadir oo intaan surwaal sii xidhay oo hadday adkaanaysaa diraciina sii xidho, funaanad korka ka sii xidhay
Hee.
oo shalmadiina dhexda ku xidhay
Hee.
oo timihiina sii dabtay.
Hee.
Meheradiisu waxay ku taalaa suuqa dhexdiisa, meesha ilyartu isqabato.
Haye. Haye.
Markasta waa lala joogaa saaxiibadii, adeeradii, tolkii, waxaasaa la jooga.
Adkaatay. Haye.
Maalin kasta odayaashiisa waan u tagaa, waxaan ku dhahaa ninkaa warqadii iga siiya, waa la iga siin waaye, waa la isugu kay wada tegay, walaa aabahay, walaa adeeradii, walaa reerkiisa, walaa wixiiba halkaasa la iga istaagay, keligay baa noqday.
Haye. Ilaah bay ku dhaari mana khaldanayn. Haye.
Inan yaroo dhuuban baan ahay. Dhagaxaan baan tafta ku soo gurtay. Meheradiyo saa loo fadhiyo, adeeradii fadhiyaan oo rag kale fadhiyaan oo saaxiibadii fadhiyaan, oo muraayad bay ahaydoo baan dhagaxii u horreeyay muraayadii qabadsiiyey, markaasay muraayadii wac tiri.
Ajaib. Haye.
Markaasaan kii ka labaadna xejiyey, markaasaa layma qaban karayo, hilib cuslaynayaana ma jiro, qofkii is yiraahda qabana dhagaxaan saa ugu waabiya, markaasuu lafihiisa la carara.
Haye.
Meeshiibaa waxaan ka dhigay digxanta.
Haye.
Waxay samaysay odayaashii baa igu yiri maxaad rabtaa? Waxaan rabaa warqadaydii. Markaasaa waxa lagu yiri waryaa dhegeyso, intaasoo dhan bay gabadhaas ku daba socotay, hadday gabadhan warqadeeda rabto hadda sii fur dhaqso.
Haye.
Haye buu yiri. Haye waan ku furayaa. Halkiiba warqadii aan kaga soo qaatay anigoo furana warqadaydii wata, dhexduna sidii iigu xidhan tahay, timuhuna sidii iigu daban surwaalkaygana xidhan baan guriga ku soo laabtay.
Haye.
Waxaan aaminsanahay marka anigu inaan nin isku ahay, anigu walaal isku ahay, anigu gabadh isku ahay, anigu xiniye isku ahay, aniga warqadeedaan cidna haysan karayn iyo madaxayga. Waa kii saddexaade maaragta.
Waa kibir waxaas, laakiin Ilaah mada ku dhaari mana khaldanayn. Waa kibir oo waa khaldantay, waa qosolka. Qosolka wada taabta leeda ku dhufay. Haye.
Halkaa markay marayso maan u ogaade uu ogaa naagtu inay imanayso alaabta guranayso, ma ninka fasaxay alaabteeda in la gurtaan la sii jooga. Waxaa dhacday halkaasaan kii iyo naagtiisii uu jiidanayay iyo alaabteydii layga guranayay iyo wixiiba halkaasaan ku birniday.
Haye.
Waxaan tirsaday saddexdii bilood baan tirsaday, hadday adkaanaysaa mar labaad Cabdulqaadir oo inta ugu adagi hadday bilaabmaysaa.
Sheekada inta ugu adag ba hadda bilowmaysaa.
Sheekada inta ugu adag hadday bilaabmaysaa, beelasha xidha.
Waa wareey, waa wareey. Ciddadii baad tirsatay oo talo yaad u tirsanaysaa mafaarax kale. Ku soco.
Saddexdii bilood ee ciddadaan tirsaday, shaqadaydii baan tegey. Saddexdii bilood markay iisoo dhammaatay ayaa waxaanu isbaranay bahal inanoo alihiyaa leeyahayo suu u eegyahay, noocuu u eegyahay, caynaduu u samaysan yahay, adigu Muxyidiinoo halkaas soo taagan.
Oo ma waddada kuu taagnaa?
Yaa.
Ma waddada kuu taagnaa marka?
Ma waxayba ii noqotayba nimankii laygu meherinayayba kii markaan nimanka saa u sii socday saa u socday faraj buuba ii noqday. Saa markaan isaga furay kan kalena markiiba waan bartay. Dhibba kuma mutaysan. Hadda maan raadin hadda.
Waa gartaa.
Inankii markaanu isbaranay, inanku wax saa u badan markaa ma haystee, inankii heshiinayo guur baan ku heshiino, xaafadii baan keensaday oo waa laygu meheriyey.
Haye.
Guriga markaa hortiisa waxaanu ka furanay dukaan yaroo khudaarta iyo waxaa lagu gado.
Haye.
Gurigu waxaa nala gurigu waxa weeyaan guri yaroo iska bahalkii ah oo halkaasoo kale buul yar baa ka dhisan oo hooyadiisaana la deganoo Guri yar iska dee ooda weeyaan oo aan geed ku soo xidhnayno. Waxaan ku uri qol yar baanu iska degnay, noloshan waan iskaga qanacsanayn, halkaasaan iibiyaa. Lootarigii koowaad markaan u xireeyay.
Uurkii koowaad.
Ahna aniga kaygii ugu horreeyey.
Haya.
Ayuu wuxuu bilaabay inuu dhaho, kaali waxaan ku weydiiyey, odaygan yare jaarkeenna ah ee khudaarta gada ee hooyada reer Qansax isku yihiin, abti buu ku dhahaayo, hooyada ila lama dhalina, waay abti kuu dhahaa?
Ma abti xabiibi baa uu ka shakiyey?
Haa.
Adkaata. Haya. Ta u daran boo ninku hadduu mushakiyo weligin ka carara.
Oo waxaan ku weydiiyey
Waan idiin sheegay iminkaba. Haya.
Oo waxaan ku weydiiyey, inankii maalinteed halkaa wax kaa iibsanayay cabaar buu meesha taagnaa, muxuu ka qabanayay?
Yaa.
Inankii maalintii dhaweyd alaabta kaa iibsanayay halkaa taagnaa, cabaar buu meesha taagnaa, muxuu meesha ka qabanayay, muxuu ku lahaa? Oo waxaan ku weydiiyey, maalin dhaweeda suuqa halkaa maraysay, inama halkaa kaaga horyimoo ku salaamay, sheekadu salaam way ka badnayd, maxay kuu sheegayeen?
Haya.
Waxaan weydiiyey
Faadma laguma maqlo.
Oo oo waxaan ku weydiiyey
Guys, khadkaygu ma caadi ba? Dad baa igu soo qoray khadkaagu kaa xun yahay. Ma caadi ba? Khadku hadduu caadi ii soo qoraa. Haya.
Oo waxaan ku weydiiyey, inamadan jaarka, inankan jaarkeena markuu waddada marayo horta muxuu kaa eegaa?
Haya.
Maxaa kugu duugan uu kaa eegaa? Cabdiqaadir, waxaas anigu dhig uma dhigo, baddaa ma galo, waxaas war shaydaanka iska naar, war anigu ade xaas baanahay, war gabadhaas uur kale baanahay, war xaaladaha ay jeexjeexay, war qofku hadduu islaamo waxa maaha. Cabdiqaadir wuxuu soo iibsaday xadhig, xadhkahan cayngariga ah maaragtay, ee awrta lagu hogaamiyey, ceelasha lagu bahalkay, lagu dhaansaday, ee xadhkaha lagu xidhay ee ad adag ee la sooho.
Haya. Yaa.
Way adkaanaysaa toos beelasha xidha.
Yaa Rabbi. Adkaatay. Muxuu soo iibsaday?
Wuxuu soo iibsaday xadhig dheer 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 oo xadhkahan soohan, iyo wuxuu soo iibsaday ablan.
Haya. Abley.
Haa, able.
Abley waa toorey. Waa muddida ma aragtay loogu talagalay dadku inay isku dilaan ee xoolaha saas loo geliyo. Haye.
Ayuu soo iibsaday.
Haye. Carar soo wada qora samuurada carar ka dhiga. Bara ku aragtay.
Cabdilqaadir oo halkaa qolka jiingada maaragtay qoryaha ka soo laadlaad ayuu xadhiggii ka soo laadlaadiyey.
Waad arkaysaa?
Haa.
Ya.
Sariirtan jiifaa.
Haye.
Halkaasuu ka soo laadlaadiyey. In yaroo qofku isku deldeli karayana uu goolaabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Markaasuu wuxuu yidhaahdaa markaanu in yar isqabanaba, walaahi waan isdilayaa, xadhiganaa iska laadlaaday, saan ku dhaha dhaqso dhaqso ku dhaqso ku dhaqso iska laadlaaday. Markuu arkay inaanan ka nahay wuxuu is leeyahay markaa ha soo kacdo, ha ku taa alla iska daa, alla iska daa adiyada markaas u dhid.
Hayaay. Adaaba cadaab habe. Tooreydii loo sitaa markaa.
Tooreydina gurigay u taalaa, gacanta kuma sita, laakiin gurigay u taalaa. Waan arkay inuu tooreyday xadhigga isku maalin buu soo iibsaday.
Haye.
Cabdiqaadirow markaa ku idhaahdo istil istil, ku dhaqso ku dhaqso, buu intuu iska soo noqdo meeshuu yidhaahdaa, acuudu billaahi mina shaydaan rajiim, shaydaan baa i khakhayiray oo naftaydaan dili gaadhay, maxaan samaynayay? Markaasuu iska soo fadhiistaa isdejiya.
Haye.
Habeen kasta Cabdiqaadir oo xadhigga halkiibu ka soo, waan isdilayaa, naftaan iska jarayaa, ima rabtid dee. Markaan dhahdo ku soco ku socana waxa acuudu billahi mina shaydaan rajiim, shaydaan baa ii khakhayiray, halkanuu warwareega, halkanuu bahalkeeya, halkanuu soo noqda. Cabdiqaadir oo maalintii dambe markii waxay igu soo
Walaal maalintii dambe la inay suga cabsi baa u dhintee. Hablo ninkaa ma la joogi lahayd Ilaahay baa idinku dhaariyey. Haye.
Maalintii dambe ayaa waxaan xoogaa shaki baa iyar gala, waxaan siri ninkani wuxuu soo wado iyo webiga wuxuu soo wadaa weyn. Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa ee walaal waxaan rabaa iminka waan cuslaaday ee bishii sagaalaad baan galay inaan xaafadaydii 10 casho tago. Maasaad u tagtaa xaafadiina? Maxaad ka doonaysaa xaafadiina? Ah, waa lagaa soo guursaday xaafadiina. Hooyadiisaan markaa ku yidhi hooyo igala hadal, iga maslaxina xaafadayda tan kusee ku tiri war gabadha daa ha tagtee.
Guriga hooyadaa buu ku diidan yahay ba.
Haa.
Cabdiqaadir, waan baxayo, gurigii hooyaan tegey. Gurigii hooyo haddaan tegey oo aan xoogaa la soo joogay buu iiga daymi isagoo ordaya. Inakeen de, inakeen gurigii tagne. Markaasaan ku uri, walaa maad iska kaydaysid? Markaasuu uri, may may, inakeen inakeen. Markaasuu hooyo ku tiri, hooyo maad iska daysid, waa cuslaatay. Waan bararay markaa Cabdiqaadir oo bararay bararay. Xaaladaha ay jeexjeexay. Markaasay ku tiri, maad iska daysid hooyo, ha iska joogto, iminka way cuslaatay, ha iska umushee. Markaasuu yidhi, waxaan u soo diyaarinayaa, waan soo celinayaa, waxaan u soo diyaarinayaa alaabtii umusha, shoobinkii waxay ku umuli lahayd, waxaan rabaa inaan wixii diyaarsato. Marka alaabtaasaan u soo diyaarinaya, waan soo celinaya, ha ka warwarin hooyo.
Hablo ma raaci leedeen ninkii xadhkaha soo xidhan jiray? Haye.
Cabdilqaadir oo markaa maan sheegin oo waxaan siri haddaad sheegto oo tiraahdo ninkani ay mindi baa guriga u taalaa, xadhig buu xidhxidhaa, waxaanuu sameeyaa, waxaa lagu odhanayaa guri diid baa tahay. Waa kii afraad eh, labadii hore oo reerku igu dareenayo, kii anigu waan iska soo furay, waa kii afraad. Naakirad baa tahay baa lagu odhanayaa baan is leeyahay.
Oo su'aal baa ku weydiiyey, reerkaba uma sheeginba?
Uma sheegin walaa waaxid, hooyadiisa guriga nala joogta xitaa umaan sheegin. Cabdilqaadir oo gurigii baan tegey, wuxuu soo iibsaday laba joonyadood, bacahan waaweyn ee buulasha marka la dhisayo korka laga saaro, xadhiggii iyo mindidii ayaa guriga ku diyaarsan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, wadnaha wuxuu leeyahay rig rig rig. Oo raxmad waaba cadaabe. Su'aasha ma weydiiye habla sababta u joogtay iyada ma weydiiya inanta sheekada ku dhacaa saaran mise sheekadan ku socdaa? Saa jeceshiin isu sheega. Ku soco Faadma. Waaba cadaabe.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday waa markii leedhadhka.
Abay muudgal, abay laguma maqlay, muudgal, balaaya kaa dhex qaylinaysa. Ma maqasho walaala? Muudgal walaala, muudgal hadday maqlayso muudgal walaala, muud iskaga noqo, khadka kaa xunay.
Haa.
Khadka kaa xunay, muudgal.
Khadkaa ka xun miskiinta. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Khadka guys waan weydiinaya, laakiin khadkaa ka xun hadda. Ku soco.
Haa, halkaa markay marayso waa markii u horeysay leedharka guryaha la soo geliyey, laambadihii dhaadheeraa ma garan. Waa markii u horeysay laambadihii dhaadheeraa guryaha la soo geliyey, leedhkuba wadanka uu yimi ee finuuskii laga baxay weeya.
Haye.
Cabdilqaadirow gurigii baan nimi, waan arkay jawiga gedisan, bacahan waan arkay, jawaanadan waan arkay, xadhiggiyo diyaarsan waan arkay, mindidii waan arkay, laakiin waan iska jiibsaday. Waan miskiin baan xaamilaan ahaa, xaaladaa soo jeexjeexay, waan soo daalay, waan soo tabcaan, sariirtii baan jiibsaday.
Waaba jiibsatayba.
Cabdiqaadirow sharaab buu ii keenay, koob sharaab, how sharaabkan cab. Sharaabka wuxuu ku soo daray kaniin hurdo.
Yaa.
Sharaab, koob sharaab buu ii keenay, sharaabka kaniin hurduu ku soo daray. Ma ogi anigu markaa, laakiin dhadhanka ayaan ka gartay in kaniin irbad irbadoo kale ay ku jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bacihii uu ku qaadi lahaa markuu dilana uu soo qaatay, mudidii baa taalla, xadhiggii baa yaalla. Imse uurka, imse bilood baa tahay uurkana?
9, waa bishii u dambeysaan ku jira.
Ma sagaalkii baa kuu go'an?
Haa.
Ilaahay ku badbaadi, waaba badbaado adigan saarane. Laakiin sidaad ku badbaadayba xaaladdu taagantihi, maxaa ku dhex dhigay? Waa su'aal aad u adag. Ilaahayow, waxa weeye qofkii ku dhacday waa saaranba caawa iyo caalamka wey sheekadu. Ku soco Faadma.
Cabdiqaadirow waxa dhacday sharaabkii buu ii keenay, hoo cab xabiibti sharaabka. Sharaabkii markaan saa u kabaday een qurquriyey ee saa afka ugu wada shubtaanan liqin ayaan waxaan ka dareemay, maadaama joonyadahan arkay, bacdan arkay, mindidii xadhiggii wixii diyaarsan. Markaa guriga markaan horta soo galay intaana waxaan arkay maryo yararo beebiga uu soo iibiyey, ee xool yar uu soo iibiyey, furaash yaro beebiga yar leeyahay uu soo iibiyey, alaabtii beebigu soo shoobin garay.
Haye.
Alaabtii beebiga markaan arkaan leeyahay, walaa kii maanta yaa sakhiray, isagoo kan beebiga u soo adeegay maaha. Aan leeyahay alxamdulilah, kii maanta yaa soo adeegay. Ma waxaan arkay laba jawaan, bacdan, mindidii, xadhiggii oo halkaa ku diyaarsan.
Adkaatay. Ilaahay ma idinku dhaari ma seexan laydin meesha? Anaaba hadda bartan ka baqanayaba. Haye, gabadheeda anu haddaan habeen xitaa isku dhacno qolkan soo xidhan lahaa. Ku soco. Anu fuli baa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Cabdilqaadirow sharaabkii markuu i siiyey ee aan afka ku shubtay een birtii ka dhadhamiyey, wax irbad irbadoo kale aan ka dhadhamiyey, ayaan intaan iska dhigay qof nabar saa u hayoo kale baan intaan diraca saa u qaaday baan diracii ku shubay sharaabkii, isagana anoo ka qarinaya.
Haye.
Koobkii baan u dhiibay, hoo bes waan cabay iga qabo, uu qaaday. Wuxuu is yiri markaa cabtay kuu seexatay markay seexato qurub.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Gogo buu isleeyahay markaa.
Haa, qiyaastii.
Labadiinoo keliya tana guriga jooga.
Hooyadiisa buul yar gashabaa buul yar dhigan markaa guriga, markaa qaybtayadan waa qol yaroo jiingada iyo berende yar in yaroo isku xidhan weeye. Marka laga baxo suuligiiba halkaasoo kale ah, suuliga agtiisa hooyadiis ayaa buul yar uga dhisan yahay oo nala degan.
Haye.
Cabdilqaadirow waan seexday, waxaan seexday hurdo aan kala dhacay oo qaybtayda dambe haddii bahal cunaya aanan war u hayn.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waan seexdayaa.
Haa, isagu markaa adduunka wuxuu ugu nacbaa leyrhka uu ku guban jiray oo saa guriga markuu soo galo leyrharka baktiin jiray. Cabdilqaadirow in xoogaaya haddaan hurday oon sardhar macaan galay oo aan qof kala daatay oo kale noqday ayaan hal mar soo booday anigoo qaylinaya waa oo qof sasay oo kale. Cabdilqaadirow mise leyrhkii qolkuu iga dulbaxayaa laambadii weyneyd, mise leyrhkii birinduhu uu baxayaa, mise sariirtii dhinacayga ma jiifo agtaydana ma joogo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Aniga waxay saqareen hadda cabsanaya, imisaa cabsanaysa sidaydoo kale.
Wallaahi waa cabsanaya, waana labadii habeenimo meelaha.
Haa.
Wadankuu xidhan yahay. Sheekh laa joogo.
Labadii habeenimo maaha, waa salaadii subax baa soo dhow.
Sanqadh ma maqlaysaa markaa?
Wax sanqara ma maqlayo, leerarkiibaa waxay yihiin dharaar. Anigu bahal hurdaa baan seexdo waan kala dhacay. Leerka intuu shidayay maan arkayn, leerka kale intuu shidayay maan arkayn. Gurigu wuu ka shaqaystay, waxbuu diyaarsaday, waxaasoo dhan maan in yaroo sanqara xitaa maan maqlin.
Haye.
Sidii qof soo sasay oo kale wax xun ku riyoonay oo kale ayaan intaan soo booday anigoo dhidisan oo naxsan ayaan qayliyey.
Haye.
Cabdilqaadir halkaasoo kale waxaa ka soo galay isagiyo feedho qaawan oo macawstiina gaabsaday sidii qof shaqo adag u diyaar garoobay oo kale macawstu u gaaban tahay.
Hayaay, caawa adkaatay wa dhaaftay. Samuurada waxaa ka dhigaysaan keliya ta hayaay hayaay war qayliya caawa hayaay bes ka dhiga. Waa wareey ninkii feedha qaawan macamuusta gaabsaday toor idiina sitaa.
Markaa tooreyda ma sito. Markaasuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi riyo xun baan ku riyooday. Markaasuu igu yidhi waxaas adiga iska dhaadhiciya iska seexo. Markaasaan ku idhi suuligaan rabaa laakiin. Markaasuu yidhi orod suuliga tag. Cabdilqaadir qolka markaasaa uga soo baxay xadhiggii baranduhu ka soo laadlaada.
Yaa.
Qiyaastii wuxuu ugu talagalay malaha marka aniga ii bareeyo inuu xadhigga sida neefka marka xadhigga laga saarayo soo lama soo laadlaadiyo. Intuu isoo laadlaadiyo inuu saa ii jarjaro.
Laa xawla walaa quwwata.
Cabdiqaadir xadhiggii baranduhu uga soo laadlaadaa, jawaanadihii way u diyaarsan yihiin, bacdii way u diyaarsan tahay, mindidii wixiiba barandahay ugu diyaarsan yihiin.
Waanaad arkaysaa.
Haa.
Oh my God.
Waa madow, cidi sanqari mayso, cidi ma soo jeedo, daakiraadihii ugu horreeyey weeyaan. Aaggaa cidi mari mayso dadkii xilligaas waa xilliga sardhada macaan shaydaanku uu dadka bustaha qoyan saaro.
Haye.
Cabdilqaadir oo baqayo cabsaday. Waa habeenkii, waa markii u horreysay markaa aan cabsaday. Intuu mindidan soo iibsanay waan ogaa xadhiggan waan isdilayaa, waan dareensanaa inuu rabay markuu ilahaa waan isdilayaa inaan tago anigoo aniga uu isuro, laakiin cabsi iiguma jirin. Caawa ka horow, saaka ka horow siiga kama kicin baan maqli jiray. Caawa ka horow ma cabsan. Markaan arkay laambadii iga dulbaxaysa, markaan arkay laambadii berintahoo shidan, xadhiggiyo berintaha ka soo laadlaada, bicihii halkan ku diyaarsan, ninkiioo feedhaqaawan macaustii gaabsaday u diyaarsan hawl adag inuu qabto.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaah. Marka waa nuu siduu ku leeyahay.
Oo i garaacaya xoog. Deetana suuligii intaan tegey Wax qof suuliga tegaya iska dhigay ayaan hooyadiis uu iga daba yimi markaa. Uu ilaalinaya.
Yaa.
Uu iga daba yimi. Mindidiina waa sitaa, Cabdilqaadir. Mindidiina uu sitaa, uu iga daba yimi. Suuligii markaan arkay inuu idaba socdo, mindidiina uu wato, xaaladii run run ay u ekaatay, ayaan hooyadii ku garaacay: "Hooyo, hooyo, hooyo, heblaay, hooyo." Markaasuu intuu saa iisoo qabtay, sidii gacanta xoog ii qabtay, buu igu yidhi: "Naa, maxaad leedahay?"
Haye.
Gacanta kale ku sitaa mindidii, any time uu meeshuu doono iga gelin karaa.
Yaa, muddada mustaa.
Wuu sitaa, haa. Oo markaan idhi suuligaan tegayaa, een alaabtii arkay, uu arkay alaabtii inaan arkay, ee uu arkay inaan argagaxay, een suuliga aaday, mindidii uu soo qaatay uu iga soo daba baxay.
9 biloodna waa tahay.
9 bilood baan ahay.
Hayaay, hayaay, war hayaay. Haye.
Cabdiqaadir, waan ordayo, hooyadiisaan markaa ku garaacay, hooyadiisaan ku leexday oo suuliga agtiisa uga dhisnaa waab yar baan ku garaacay: "Hooyo, hooyo, hooyo, heblaay." Markaasuu iga dabayey, saa gacanta ii qabtay: "Na maxaa leedahay? Warda hebelow daa, war hebelow daa, war hebelow mindida iga daa, hooyo, hooyo, ee hooyo, ee hooyo, soo bax, ee hooyo, soo bax," baan leeyahay markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, saa intuu ii qabtay mindida madaxa, saa timaha ii qabto, dhulka saa iigu jiidaya.
Yaa.
Mindidiina kolba uu igu waabinaya, mindidii iguma dhufan, laakiin kolba uu igu waabinaya: "Naa soo bax inakan guriga, naa soo bax inakan guriga."
Dhulkana ku
Cabdiqaadirow, dhulkana waan aalaa oo dhulka markuu igu dhuftay markaba isma soo qaadi karayo, dee qof culus baan ahoo xaamilo sagaalkeedii go'day. Waa gabdhuhu waa xilligay ugu culus yihiin. Markaad kacayso dirqi baad ku kacaysaa, waabase adigoo dhulka timaha lagu hayo, mindi ku hor taalo, malakumuudkaaga ku ag taagan yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Dee inanta sheekada ku dhacday inala saaran caawo, laakiin su'aalaan weydiin lahayn khadkaa ka xun. Khadkeedu wuxuu tusaya inuu ka xun yahay. Haddii mudka ka soo baxdana uu qaylinaya hadalkeeda. Waayo su'aalo badan baan halkaa ka weydiin lahaa. Subxaan Allah. Dadkaasa dunida inaguna nool. Caawa iyagoo rasmi nala joogaan. Habeen kasta sheekada inoo soo dhiiba dadku inala dhegeysanayaan. Ku soco.
Cabdilqaadirow, anigoo la war mindida iga daa, war Ilaahay ka cabso, war walaal mindida iga daa, war maxaad leedahay, war laakiin naf aan ka quustay oon tii naf ahayd halkaa dhigay oo kolba mindidiisaa igu waabinayo unaa soo kac ayaa halkaasoo kale inaan markaa kacayoo salaada masaajidka u socday oo aanu jaar ahayn baa ku yidhi: "Waryaa hebel, maxaad gabadha xaamilada u jiidaysaa xilliga xagaad ku wadaa? War gabadha sii da."
Haye.
Markaasuu yidhi: "War xilligaasay baxayso, nin bay u socotay."
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Nin bay u socotayaa.
Haa, xilligaasay baxayso, nin bay u socotay. Xilligay baxaysay albaabka agtiisaan ka soo qabtay, eeg ee nin u socotay, nin bay rabtay inay xilligaa u baxdo.
Hayaa. Haye.
Cabdiqaadir, inankii baan saa noogu soo laabtayoo war bal gabadha sii daayo, iga qabtayo. Markuu iga qabtay ayaan qolkii yaraa buulkii yaraa hooyadii galo soo xidhay.
Haye.
Waxaa dhacday inankii cabaar buu la joogayoo la hadlayo gabadha. Waagu markuu baryaa qof kale la hadlayo gabadha, mida kale waa xaamil, xilligan halkan jiidaysaa, maxaa kaa khaldano? Mida kale mididani waa maxay? Mididu saa u qarinayaayo. Inankii iska bax markuu cabaar la hadlay.
Haye.
Qolkii buu ku noqday. Cabdiqaadir wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Marka saa sanqadh yar haddaan maqlaba waxay iila muuqataa isagiyo buulkii xaggaas mindidii kaga soo jeexayo, raba inuu halkaa ka soo galo. Markaa waayo de war waayo waayo saan u lahaa ayaa haddana sanqadh yaroo kale maqlay.
Hooyadii markaa ma kacaysa miyaa?
Yaa?
Hooyadii ma kacaysa miyaa? Muu dilay talow islaantii?
Hooyadii waxba ma qaban karto.
Way soo toostay laakiin.
Haa. Cabdiqaadir, saan u lahaa sanqadh yar markaan maqlo, quraanjeeroo dhulka maraysa haddaan maqlo, sida wadnuhu ii taagay, sida dhegahaygu u shaqaynaya, sida maskaxdayda fuul u tahay, saan geerida caawa uga badbaaday. Sanqadh yar haddaan maqlo, waar waayo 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 baan leeyahay, waxa ii sawirmaysa isagoo mindidii ku soo jeexaya.
Haye.
Marba dhinac baa ii sanqadhaysa afarta giftin ee buulka, marba dhinac baa ii sanqadhaysa, marba dhinac baan u jeesanaya aan saytarma halkan uu ka soo gelaya.
Haye, guys, thank you. 1 million baa gaadheen.
Only team aad kaa tahay habeen kasta 1 million gaari kara. Thank you, aad baa umahadsantay qof kastoo shaashada garaacayay. Allah idin sharfo guys. Jannada inoo ballana. Thank you guys. Ku soco.
Cabdiqaadirow, suu wadnuhu kowdaa ii hayay, wadnuhu kowdaa ii hayay, oo wadnuhu kowdaa ii hayay, oon isku lahaa goormuu soo geli, goormuu soo jiiri, goormuu amnigaad ogeyd kula dhici, ayaa waagii ku caddaaday.
Hey.
Waagii markuu caddaaday ee waagii si fiican u bariyey baan xaafadeedii tegey. Markaasaan idhi ninkaa kuma noqdo, Allahay ka alleh dib oo dambayso ninkaas iyo guri uu leeyahay Ilaahay xalay iga soo badbaadiyey shirqoolkuu ii damacsanaa iyo suu ii jarjari lahaa baa mahadle.
Alxamdulilah, been maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii kumaan laabanay, halkii haddaan joogay in yar kadibba waan fooshay, inan baan soo umulay. Wuxuu yidhi hadday doonayso anigu waan jeclahay xaaskayga, waan rabaa, adduunkaan ugu jeclahay, waa noloshaydii. Hadday doonayso inaan furo ha samayso, inanteeda yar hay siiso.
Balaaya ku jeclaatay oo wax jeclow. Ilaahay baa idinku dhaaray, ninkii hablo ma ku noqon laydeen? Ninkaas ma ku laaban laydeen? Waan ku laaban lahaa oohinta weligay kuma laabteen oo qosolka. Meel babaad ka timid baan ogey. Waxaa ka soo laabatay aakhiree. Ku soco.
Wuxuu yidhi hay siiso ilmahayga yar, hay siiso inanteeda yar. Haddii ay doonayso inaan siiyo warqadeeda, ilmahayga hay siiso. Aabbahay markuu u tago wuxuu leeyahay, lugihiisu ku ooyay, adeer maanaa xumaanu quudha, ma raxma ayaan xumaanu quudhaya, uma quudho xumaan, kumana dhaco inaan xumeeyo, adduunkayadaan u jeclahay. Aabbahay wuxuu leeyahay anuu garan maayo waxaanu wiilka kuugu sameeyey saan uga soo cararaysa, anagu xumaana kumaanu aragay, gurigaaga dhaqo. Maandhi gurigii afraad weeye.
Yaa. Maxaa tiri Faadimo?
Gurigaaga dhaqo, gurigaaga ku noqo. Aabbahay wuxuu leeyahay anagu xumaana kugu sameeyey maanu, anagu xumaana kugu sameeyey maanu arage, waxaad samaysaa gurigaaga walaalay dhaqo, waa aabay igu leeyahay.
Yaa. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir isagiina wuxuu leeyahay haddaad rabto warqadda inaan ku siiyo inanta yar sii. Inanta yarad wuxuu kaga dhigayaa karbaash.
Haye.
Halkii haddaanu isla jiijiidanay oo muddo isjiidanay oo muddo isjiidanay, inanta yareed baa waxay gaadhay 3 sano. Saddexdaa sano warqadaydii isiiyo ku siin maayo, waan ku rabaa, waan ku jeclaa, soo laabo baan isku daba jiidanay. Maalintii dambe intaan inanta yareed qaaday oo u geeyey baan ku dhawataa inanta adeerso iyada kuma xidhna, warqadaydii isii.
Haye Fariid wallah.
Warqadaydii isii. Wuxuu sameeyey ku siin maayo buu igu yidhiyo inanta yareed baan waan u dhigay, waan kaga soo tegey. Marba inanta yar baan u noqdaa, dee hooyaan ahay, wax yar ugee ka soo noqo, wax yar ugee ka soo noqo. Markaasaa aabahay waxa lagu dhahaa gabadha reerkeeda way dhaqataa, halkanay timaadaa maalin kastoo koolkay ka qabataayo, ninkeeda way rabtaayo, adigunbay kaa dhudhuumanaysaa, way timaadaa gurigeeda.
Subxaan Allah. Haye.
Reerkaygii markaa waxay leeyihiin soo taliyar gurigaaga waad rabtaayo, waad dhaqataayo, waad tagtaa, maxaad anaga naga waalisaa noogu ciyaaraysaa, gurigaaga maa tagtid?
Haye.
Waxaa layga dhigay anigii qof aan la aaminayn oo hadalkeeda la qaadanayno, guriga tagto oo dhuumasho koolkeeda ku soo hadasho oo haddana ka soo noqota oo reerkana u beel guuraysa.
Haye.
Wiilkaasina aanu wax qaladaba lahayn. 3 sano iyo 6 bilood markay marayso buu maalintii dambe soo wacay. Wuxuu igu yidhi warqadaada sooma rabtid? Haa. Maxkamadda isugu keenkeen.
Haye.
Waan orday fudaydka markuu yiri warqadaadi baan ku siinaya. Saan u sii ordayaan maxkamaddii tegey. Qaadigii baa wuxuu yidhi gabadhan ma qabtay? Haa. 3 sano iyo 6 bilood ma qabtay? Haa. Inanta yareed ma ka qaadatay? Haa. Warqadeedana si inanteeda yarna u soo celi. Ama haddii aad gabadhan rabto, saddexdaa sano iyo lixdaa bilood ee xaaskaaga ahayd ay kugu xidhnayd xaqay kugu lahayd maalin kasta calaa yoom intaasaana kugu dhufanaynaa, bixi, miiska saar.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi waxaa ii fudud inaan warqadeeda siiyo, inanteeda waan haysanaya laakiin warqadeedaan siinaya. Isii warqadeedaan abaal ku qabo. Warqadiibuu isiiyey, warqadii baan ka soo qaatay.
Inantaada yarana Inantaada yarana ka tagtaa.
Waan ka tegey.
Waa xanuun laakiin.
Warqad Warqadii baan ka soo qaatay. Warqadeedii markaan ka soo qaatay oo aan wax yar saddexdii ciddadii tirsaday 3dii bilood.